Caafimaadka lacagta kasoo xariiri jiray, xirfadan ay fiican aan sideeda galo. Kaa waa saaid, waa qof aad u shaqeynaysa, laakiin kan adaa xirfadaada baratay, adaa shaacinaysa, adaa wax ka sameyn kartid, adaa lacag badan ka habeen kartid. Laakiin kan waxaa hadii doona lagu burinaa, waxaad ku farxdana ma helaysa, waa lagu shaqeynaya. Isbitaal iska taqaanin. Hawshan waxaa bilaabay 2025-ta. Qaab waxaa u baranaya xiise xiisan oo macnaha miyay ahayn ku shaqeyso, baashaal baashaal oo baranaya, kabacdina xirfadeeda ay noqoto aan ku shaqeysanaya. Hadda adiga shiftiga habeenkii shaqey jiray, dadka habeenkii shaqeeya shiftiga. So marka shiftiga habeenkii waxaa isku mashquulisa u baahan taha maahano. Kabacdi waxaana YouTube-kaan arkay duntii cirbada bakaaro kasoo qaatay, isku dayaa samaystay qaab online waxaa u bartan oo YouTube-ka cadaanka. Wixii ugu horreeya sameeyay waxay ahayd koofi. Koofi ahayd, koofiyada caadi loo gashanaayo, boorsaa ku xigtay, kabacdi fanaanadaha. Bismillah, farxad meeshan aan jooga hadda wax ku duubay 8 saac weynimay ahayd. Shaati wiil u sameynayay, laakiin shaatigu ugu horeeyay waaye. Markaa dar aa dhameeyaa ku dhaha farxad gooni ah aa dareemay. Fikradahan shaqada ma marka hore waxaa jiraan artist wax aqaanaano, artist wax sawir sawiraan, warqadaa soo qaadanaya nashqada. Marka hore waa sawiraya, qaab drawing ahaan u sawiraya. Markaa sawiro dan duntii cirbada soo qaadaya, waa sameynaya already, shaqada ayaa bilaabaya, sawir ahaan u sameynaya. Kabacdi cirbadaa duntaa soo qaadanaysaa, tulinkaa bilaabaysa qaabka kugu nashqadaysan oo kale. Had fikrad maskaxda iga soo dhacay, kabacdi maskaxda markaa iga soo dhacdo, warqad iyo qalina soo qaadanaysaa, fikradda waa sawiray. Hadda finaanada nashqadan oo kale fiiri, inoo loofa dhexda ugu jirtaa maahano, gacmiyaa u sawiraya, loofkiyaa u sameynaya, dan cirbadii iyo waxaa soo qaadanaya duntii, kabacdi stepkii waxaa sameeyaa sawiraa. Dunta qalabka suuqa yaalaan hada feral waa mafahmin oo adiga waxaa lagu daasanaay 2019-ka waa lagu daasanaay. Ani waxaa soo dhex gal 2025-ta. Soo suuqa yaalaan cirbada hadaa u baahanta waa helaysaa, dunta waa helaysaa, qalab walba waa helaysaa u baahanta. Nashqadiyaa nashqadaa sameynaya TikTokiga leemo, TikTok soo dhigaya, qofku uu arkaya nashqada, sawir iga soo qaada oo isoo diraa, wuxuu dhahaa nashqadan oo baahan ay sameeye. Ama dadka qaar oo kale badanaa diyaasi barada isticmaalaa maahano, diyaasi barada Pinterestiga galaya, nashqadii keensanaya, nashqadan ma samey kartaa? Ha u sameynaa. Saasay taa waaba joojiyay, hadda maba ka shaqeeya, ma umuliso. Soo umulisnimada ee xirfadan hadda shaqadan iskuma ku keeni karo, hal meel xataa islama galaan, labadood mid u go-ay noqotay, ana kana u go-ay. Soo kanaan muhiim iyo hadda umulisnimada oo kale markaa baranayay, anoo jaamacadda dhiganayo aa shaqo bilaabay. Sanadii baraa waxaa ku shaqeynaya free, ma fahantay? Xataa cuntadiina ma lahan, go-an baa wax dhan iska bixinaysid, qaybna baraatikeed, qaybna shaqo. Kabacdi waxaa waaye lacagta waa loo bilaabay, lacag ku qanacda ma qaadanaysid. Anoo shaqadaas ku jiro like ku qanacsanay, lacagtiis ku qanacsanayna, shaqadan oo wada waa xirfadan arkay, xirfadan qaab online u arkay, qaab online ku bartay. So video ugu horeeyay TikTok markaa soo dhigay, aa arkay dad inay soo dalbanayaan, laakiin xirfadda markaa sameynaya iyo shaqadeedu waa hadda shaqada oo isbitaalka 3 bilood ilaa 4 bilood bis lay mooganahay. Markaa isku keeni waaya xirfadan oo waxaa iska dhaafay isbitaalka, waa iska dhaafay, tanaa xooga saaray. So ma la isku keeni kara maahano, labadoodana yaa faa'iido badan, tanaana faa'iido badan. Aan saa horumari kara waxaa waaye like dad badana soo saara, hasaasay tahay ardaya baraa, siba qaab online ku baraa, kuwa bilowga kol basiga usoo bilaabaya, kabacdi like qaabka finaanada loo sameeyo kale sameynayna. Groupka labaadna waxaa waaye group beginner ee waaye ardayda casharadii bilaaw waa kuwaan bilaaw waaye, qaabkii duntii cirbada loo sameyn lahaa aa tusaaya. Groupka marka aan ka hadlaya kama kasoo hadli karaan. TikTok soo dhigaya, video soo duubaa, TikTok soo dhigaya. Soo xirfadda dadka dhan aad u jecel yihiin mogtaa, korasheega xirfad koreshaa bixinooya, qofkii ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaystada. So WhatsApp jiro, WhatsAppka igala soo xiriiraya, isdiiwaangelinta bilaabaya, group yaa sameynaya, group bilaab eh iyo waxaa jira group dad wax soo barteen oo kale. Groupka soo barteen gooni waaye oo dharkay sameynaya, groupka bilaabana stepka gacanta iyo wixii laga saxaya. Sida gabdha waxaan wiilasha badanaa waxay dhahaan gabdha loogu talagalay, mana aaminsan, laakiin xirfadan harqaanka oo kale waa harqaanka, wax ma dhaanto, handmade waa harqaanka, machine waa maahano, mashiinka ku tulusaa, xirfadana gacanta lagu sameynaysaa, harqaanka ayada wax isma dhaamaan, same waa. Waaba ka faanaya ayakaa wiilasha ayagaa dhahayaan xirfadan gabdhaha loogu talagalay. Saas taana dadka qolada cadaanka oo kale iyagaaba samaystaanbo waxaan oo dharka samaystaan oo kale badanaa. Hadda anaka Soomaalidina waa ku shaqaysanaa, laakiin cadaanka oo kale xirfadan wuu yaqaanaa. Maanta xora baraak inuu aado, shaatigiisa iyo hafkiisa sameysanaa. Hadda caqabadaha kala kulmay waxaa waa dhanka diasporada way fahansan yihiin dharkan inta laga qiimahooda way fahansan yihiin, laakiin xariifka waa isku mid aan oo kale kaasoo dalbanayo kale ama gabar ahaataa finaanada loo sameynaa, qiimaha u sheegaysaa, macquul maahan, finaanada waa xiri jirin weligeen intaan ma ka bixinaya lagu dhaha, ma fahmo.
Waxaa waaye waqtigaa galaayo, waa la fadhiisanaya, indha xanuun taa dhan ma dareemaya, xataa waa u sharxaysaa muhim ilaa qiimahaas kugaa. Caqabada ugu weyn dhanka lacagta waa markii oo shay aad samayso oo kale kaasoo galaayo. Ha, sidoo kale xoogaan oo xanuuno yarna way ka jiraan oo maanta dhabar waa fadhiisaa maahan, qasab waa xanuunta fadhigaas badan xoogaa fadhinaysid. Kow markii aniga dhabar xanuunka wuxuu ugu bilaabka markaa ahaa wax ma kala jadwalay karin, waa iska fadhinaya, waa sameynaya labis. Laakiin hadda alxamdulilah jadwalaa loo sameynaya. Qayb waxaa waaye kanaa sameynaya waxyar markaa saacad samey, sidoo kale waa soo soconaya ama waa soo nanasanaysaa, harqaanka kale u bedelanaysaa, jadwal markaa u sameyso kale xanuunkaas ma dareemaysa. Laakiin bilowgay markaa sameynayay madax xanuunaad qaadaysaa, gacanta meeshaas way ku xanuunaysaa, dhowr galal wuu ku xanuunayaa. Laakiin haddaa la qabsato baasha waxaa u daran maalinta aad la qabsato, haddaa joojiso khalaas waa aad gacanta ku xanuunay itolay ku dhehe inaad toshidaa qasab eh. Macnaha maanta camal waxaa dhehaysaa 2 maalin camal 3 maalin aa ka nasto, gacantaa diidayso, gacantaa ku xanuunay. So waxay rabtaa waxaana maalintiiba waqti qayb kamid ah ka tasho. Horta online aan ku bara badanaa aniga shaqadeeda badanaa markii aan wax sameynaa maan inta kale socod waayo no badanaa guriga ma fadhiisto. Marka ardayda online ku fahansiiyaa bil camal waa maahano wiiga ugu horeeyo waxaa sameynayaa group u sameynaya dadka horta oo funaanadaha sameynaya scarf caadi waaye. So qofka mar hadduu duntii cirbada qaabka loo qabanayo uu fahansan yahay, good waaye, wax kale uma baahno. Laakiin dad waxaa jira duntii cirbada aan fahansaneyn. Bishii 4 isbuuc waa maahano, wiiga ugu horeeyo kale online ku qaadanayaan, wiiga ku xigo kale isbuucaas 3 maalin camal ay iga imaanayaan, xoogaa gacantooda toosina, kabacdi cashirkooda online ku dhamaysanayaan. Qofka ugu horeeya ugu taageero hooyadii waan xirfadan. Qofka ugu horeeyo marka aan sameynayo uu arkay ugu dhiirigeliye hooy Faaduma waa ayada igu taageerto. Waxaa ku xiga ardayda oo isla shaqeynayna isbitaalka oo kale, waxay dhahayaan waxaan ku furan markay arkaan adigaa leh waayeel maata, waxaan duqooshinka loogu talagalay, maxaa ka falay classic waa iska dhaaf igu dhahaya. Haa, saas ku bilaabatay. Hadhowdii wixii aa ku furan markay ku arkaan duq waa waxaan iska dhaaf duq matiida lagu dhaha maahano, shay la gashan karoo kale aa kusoo saarta kusoo labisatay, ayaga ugu soo horeeya ku dhahayaan macquul maahane noo samee. Shaan waxaan galaas duq aa ku sameynaysay haddii bisaan ay tahay noo samee. Sidoo kale waxay ku dhahayaan nabar marka hore way kugu caynay, way kugu dhalinayeen. Ani waxaa isleeyahay waxa weeye neeg badashta waxyaalaan ujeedid badanaa mataqaanaa aabihi garab iguma siin, anaa samaystay. So ma awal waxaa samey jiray maadaama shoobiyana u baahdo waa inaan hooyo tagaa ama aabbo tagaa oo aa dhahaa waxaas waxaas u baahanahay, laakiin igama maqlaan. Hadda sanad aan la ismaamul waxaa u baahanahay shay walba u baahanahay, xirfadeeda ku shaqaysanaya, wixii ii soo galo anaa wixii kusoo qabsanayo. Laga yaaba bay waxaana wax qabanaya in ayaga wax ka siiyo, taasaa weyn ka faa'iideeyo. Macnaha jecel u baahan markaa dhahayo waxaan haddaa jeceshahay hadda xirfadda mataqaanaa qofka qofta miskama baran karaa magtahay. Hadda ardayda qaar aa baro kale waa arkaa wax markay bilaabaan oo ku adkaato kale way iska joojinayaan, way iska dhigayaan, waxaan way adigii ma samayn karaan dhahayaan. Kuwa qaarna maasha Allah sidii rabay kasii fiicnaanayaan. So marka waxaana samaynaysa inaad jeclaato waaye ama jecel u qaado kale. Haddaa jeclaato oo jecel u qaado wax badanaa kasoo saari kartaa. Waa kaas qof maanta inuu meel iska fadhiyo wax iska sameeyo rabo malahan, mobilkiisa inuu fiirsadaa ugu fudud mogta inuu wax sameeyo. So laakiin haddaa jeclaato duntan oo maalin walba maskaxdaada ay ku jirto, khalaas waa fadhiisanaya, waa tulanaysaa, waxaadan waa daawanaya. Hatan hadda anaa wato kale waxaa la tapestry creation artist camal waaye, dhexda wax loogu sawiranayaa. Kuwa badan way jiraan si caadi loo sameeyo, ayaga funaanad walba magaceeda leedahaba. Kuwa crochet sleeves la dhahayo, crochet sweater, crochet top, magac duntan la dhahayo crochet waaye, way kala baxaan. Shaatiyaa laga sameynaa, waxaa maanta harqaanka laga sameyn karaa ayada laga sameyn karaa, waxa la dhaafi karaa. Taageero markaas waxay noqon lahayd inaan team aas-aasno oo meel camal warshad camal anaka warshadii socdo dada oo bini'aadan aan anamo team inaan aas-aasano kale oo warshad samaysano oo dharkii meesha lagu sameeyo. Hadda meel waxaa jiraan oo harqaamo badan la wada keenayo xafiis weyn oo lagu shaqeynayo dhar lagu soo saar ma jiraano. Tan sidaas camal aani dadka ugu horeeya shaqo gelin lahaa meel wax u sameyn lahaa waxay noqon lahaayeen dadka waayeelada, maamooyinka oo kale badanaa way fadhiyaa maahano, iyo dadka qaybta hoose naafaha ka ah. So qaybtan hoose naafaha ka yihiin maahano gacmihii, laakiin way qabaan xirfad. Dadka kaliya u baahan xirfadda ayaka waaye oo ku shaqeyn karaan kale in ayaka meel loo sameeyo xirfadan ay tolaan ay sameeyaan. Ani xirfadan bis horumar inaan ka gaaro ma rabi. Xirfad kale waxaa jirto fashion designer la dhahayo, dharkan lasoo saaro. Noo 5 sano kabacdi ani waa ii fadhidaabe. Dadaa waxbaraa soo saarayaan, waxaa laga yaabaa warshada inaa furfurano, shaqadiina hay noqoto. Meel weyn aan rabaa inaan ka gaaro, aday inaa u fariisto ma rabi, wax badan inaan ka bedelaa rabaa xirfadan. Xirfadaha la badsado. Xirfad magtaana weligaa makaa dhumaysa moogtahay. Haddaa xataa shaqadaada weydo kale aadna xirfad aa leedahay oo kale makaa dhumayso, waa ku shaqaysan kartaa.
Hadda xirfadan oo kale haddii uu adduunka burbur ka bilowdo oo kale, maanta qof haddaa u shaqaynaysid oo shirkadaas lagaa furiyo, meel wax ka keenta malaa, gurigaa fadhiisanay maahan. Laakiin maanta xirfadan aqaana sax, xirfadan hadday dhacdo inay dhibaato dhacdo oo kale, meel kaloo yariisaa furan karaa, wixii aqoontii dhan anaa leh. So markaan waxaa leeyahay meelaha dadka loo shaqeyn lahaa xirfadaha hala barto, xirfadaha mar walba muhiim waaye, hala barto xirfadaha.